Cabdiqani Maxamed Ibraahim, maamulaha guud ee shirkadda Dhaweeye, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu tafaasiil ka bixiyey abaalmarino cusub ay ugu bushaareynayaan macaamiisha adeegsada adeega Dhaweeye iyo weliba darawallada ka howlgala adeegaasi Dhaweeye. Waxaa kale uu sheegay in ay gacan ka geystaan shirkad ahaan shaqa abuurka, maalgashiga iyo weliba ammaanka. Cabdiqani oo arrimahaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Wuxuu daaran yahay bashaarooyin aan u sidno dhinaca macaamiisha iyo dhinaca darawallada labadaba. Macaamiisha haddaan ka horeeyo, laga bilaabo berrito haddii Laha idmo, waxaa loo furayaa dhibcihii pointiskii, pointiskaasoo uruur markay uruuraan ay ku raacayaan gaadiidka Dhaweeye. Safar kasta oo ama ha ku raa ama ka raaco, maxaan leeyahay, up to up ama USD ha ku raaco ama afarta qaab ee Dhaweeye lagu raaco kuwa doona ha noqdee, waxaa uu uruurayaa dhibco safar kasta uu raaco. Dhibcahaasna markaa wuu sarrifanayaa sidii aynu hore beryihii aynu bilowga ahayn aynu samayn jirnay ayuu markaa intuu sarrifto ku raaci doonaa gaadiidka Dhaweeye. Taasi waa bashaarada koowaad aan u sidno, maxaa la dhinaca macaamiisha. Bashaarada labaad waxaa weeye dhinaca darawallada oo aan u sidno darawallada Dhaweeye, khaasatan kuwa ka shaqeeya Somaliland oo maxaan ku dhahaa dhinaca khidmadda ku saabsan, maadaama ay hadda xaaladani ku jiro COVID-19kii oo aad iyo aad waddanka ugu soo batay, maxaan ku dhahaa, bishii barakayd ee Ramadaanna la gelayo, waddankana meelo badan abaara ka jiraan. Sidaa awgeed khidmaddii laga qaadaya darawallada oo ahayd 10% waxaanu sameynay qiimo dhimis 50% ah muddo 90 maalmood ah oo ka bilaabmaya maalinta berrito kuna eeg 5ta bisha Julaay ama 5ta bisha toddobaad ku eeg. Labadaa qodob waa bushaarada aan u sidno dhinaca macaamiisha iyo dhinaca darawallada labadaba. Haddii aan waxooga yaro faahfaahina ka bixiyo shirkadda Dhaweeye iyo waxyaabaha ay kusoo kordhisay waddanka iyo waqtigii la aasaasay oo aan intaba ka dheeregsannahay. Shirkadda Dhaweeye hadda muddo 3 sano iyo barh ka hor baa lagaga dhawaaqay, laga dahafuray magaalada Hargeysa 2018kii bishii February 20keedii. Muddo 3 sano iyo badh ah ayaa darawallada investment lagu waday, malaayiin dollar baa runtii la geliyey si la isugu xidho, maxaan leeyahay, shaqa abuur badan loo sameeyey, maxaa leeyahay, gaadiid badan oo macmiilkii dalbanayay uu helo availability ama dhinac kasta meel kasta uu gaari ka helo, iyo macaamiil badan si darawaladii macaamiil fara badan loogu abuuro. Muddada intaa leeg, maxaan ku idhaahdaayey, lasoo waday, marka laga yimaado bishan hadda aynu ku jiro oo darawallada khidmadda laga qaaday dhinaca Somaliland, weliba iyagoo ugu dambeeyey Geeska Afrika dhammaan gaadiidka ku shaqeeya oo khidmadda waqti hore lagu bilaabay. Muddada markaa aynu soo wadnay ee 3 sano iyo barhka ah, darawallada Somaliland runtii iyo macaamiishaba dee sidaa ka warhaysaan investmentii ballaadhan baa la geliyey, hadday tahay dhinaca isku xidhkooda, maxaa leeyahay, xaflada, maxaa leeyahay, xafladda lagu abaalmarinay macaamiisha iyo darawallada, dhiirigelintii, maxaa leeyahay, marketingkii iyo juhdi fara badan baa soo galay. Dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo reer Somaliland ah, markayna qaybta Somaliland ka hadalay aynu Geeska Afrika kale iska nimaadnaba, ayaa shaqa abuur aad u ballaaran ka helay, aad iyo aad u ballaaran ka helay, oo la odhan karo hadday tahay xagga xafiisyada iyo xagga darawallada labadaba wuxuu noqday Dhaweeye il shaqo ayuu noqday Somaliland oo dhan. Runtii waxaanu aad iyo aad u jecel lahay inay dowladdu dhiirigeliso shaqa abuurka, maadaamaanu nahay shirkadda ugu shaqa abuurka ballaaran ee 3dii sane ee u dambeysay shaqa abuurka ugu ballaaran ka sameysay Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa inay dowladduna iskaga garab taagto sida shacabkuba ay isku hay garab taagay. Sidoo kale waxay wax ka qabatay adeega Dhaweeye dhinaca amniga, oo aynu wada ognahay Dhaweeye ka hor inaan habeenkii habluhu aanay raaci jirin, xitaa raggu waqtiyada qaar ay ka biqi jireen, maxaan ku dhahaa, gaadiidka ilaa laba qof inay yihiin mooyaane, oo mararka qaar isagoo xitaa nina uu ka baqdo, maxaa lahaa, gaadhiga inuu dee dhowr qof intuu ugu tago isagii lagu baadhaba. Laakiin sidaynu ognahay baabuurta gaadiidka Dhaweeye ku shaqeeya, darawalku marka koowaad intaanu kusoo biirinba shirkadda waxaa laga qaadaa dokumentiyo aad u fara badan Oo ay ka mid tahay warqadda dembi la-aanta, oo ay ka mid tahay license, oo ay ka mid tahay national ID card, oo ay ka mid tahay buugga gaadhiga. Waxaasoo dhan, xogtaasoo dhan waxaa loo ururinaya, loo keep garaynaya, waxay tahay in la ilaaliyo macmiilka, maxaan ku dhahaa, amnigiisa in la ilaaliyo. Sidaynu ognahay markaa wax badan bay horumar aad iyo aad u ballaaran bay ka qaadatay shirkadda Dhaweeye, hadday tahay xagga shaqo abuurka iyo xagga amnigaba ee Somaliland. Haddaynu nimaadno khidmadda laga qaado darawallada guud ahaanba Geeska Afrika, haddii aan ku horeeyo horta shirkadaha la midka ah ee Uber iyo Ula iyo kuwa la midka ah iyo Dhaweeye, dhammaantoodba marka laysku daro, istaraatiijiyadda inta badan ku shaqeeyaan waxay tahay marka hore in la abuuro macaamiil aad u fara badan iyo darawallo aad u fara badan oo sidii bridge oo kale ay isugu xidho markaa dhinaca macmiilka iyo dhinaca darawalka. Markaa kadib ayaa la abuuraa in khidmad lagu soo rogo darawallada. Khidmadda haddaba laga qaado dhinaca darawallada shirkadaha aynu sheegnay, aynu wada garanayno, ee ay Uber ugu horreysay, ee Ula ku xigto, ee shirkadaha dee ka shaqeeya xitaa Africa loo dhaweeya ka mid tahay Kenya oo sida Bolt oo kale ku jirto, dhammaan waxay ka qaadaan darawalka khidmad ah 25% iyo wax ka sarreeya ayay ka qaadaan. Laakiin shirkadda Dhaweeye, iyadoo aad iyo aad ula dadaaleysa darawaladeeda, duruufaha Geeska Afrikana ka jira, waxay dhammaanba u jaangoysay darawallada Geeska Afrika ku shaqeeya adeega Dhaweeye in khidmadda laga qaadaya darawallada inay tahay 10%.